Anigoo ah Fuus Ismaaciil Jibaar, abwaanan aad u deydeeyey, abwaankaasoo berigii hore ahaan jiray nin reer magaala carabaha dee muddo dheer ku maqnaa, berigii dambena hodhello waaweyn Hargeysa ku lahaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawal Cismaan Tuunyo. Ninkiiyo intuu reemiyii noqday ilaa 4 tiroo adhaya oo weliba u badan idoo haysta. Heesihii oo uu sameeyena waxaa ka mid ah heesihii Gacaytee, Ilaah baa deeq baxshee, dulmiga caashiqa ka daa. Marka taa Gacayte ayuu wuxuu noo sheegay in wacyigii uu heestaa u tiriyey maahaane uu beejaj kale ku daray oo wacyigan maanta taagan.
Bal magacaaga sheeg ninka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawil Cismaan, waxaanan ku magac dheerahay Tuuyo.
Oo markaa waxaa tay ninkii heestii sameeyey Xasan Aadan.
Xasan Aadan iyo Ilaah baa deeq baxshay iyo waa badnaayeen, laakiin maantay maraysa.
Heestaa Tuuyo maahane imise heesoo loo kalaad lahayd?
Way badnaayeen, laakiin ilaacadda wuxuunbay galayo Adduun waa wareer heesta la yidhaahdo.
Bal midhaha wax ka sheeg.
Adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha.
Oo Maxamed Mooga qaado.
Oo Maxamed Axmed Mooga qaado.
Axmed Mooga qaado.
Adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha. Ruuxnaba kuma waarayo. Wadkana waa u siman yihiin. Wadaadka waxwaanshay iyo wabiinka munaafiqa. Waxay waalala ogeeyo wacnan waa u siman yihiin. Wixii hore aadmi iyo walaacaan sooba arag. Wadhida hore aanu baran miyuu wax ka garan karaa? Haddaan wacanoo ku idhi adiga wehelka ha jiro, miyaad weligaa ishodhan adigu waajibkaaga gudo. Waa isticaare heesto, qayb jacaylle way ku jirtay, qayb xukuumi oo dawladda intiina way ahayd. Taasi beydkaasaan kaaga tirinaya. Qaybtii labaad hore ila heesta Ilaah baa deeq baxsha, qaybteedii labaad oo maanta taagan oo Siilaanyo la hadlaysa iyo maciisa ayaannu kuu sheegayna. Dalkaygaanoo nabcayn, dadkiisana aad u jecel oo aan dubudaabye iyo daqaabo la duruufaha waayihiyo dan waa laga wada hadlaa. Dushaynu isaga egnahay, dun baan irbad laysu gelin. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Dadkan daallana dayadu dhammaan daandaamisee, delleganee ay darxumo dushooda ka muuqatee, dullaha wakhtigu la dhacay. Dardaan iyo dawshad kale haddaa ugu sii darteen kuwaannu u dooranno. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Waxa weeyaan waa qaybtii labaadee Ilaah baa deeq baxsha.